Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamaya dhammaan ardayda Sahal Software meel kastoo daafaha caalamka joogtaan, oo mar kale Macalin Maxamed Jaamac iyo tiimkii Sahal Software oo aad alaab uga barateen casharada ku saabsan computer science iyo maadooyin kale. Casharkan wuxuu noqonayaa casharkii 25aad ee luuqadda inoo socotay ahayd My SQL amaba SQL-ka iyo codeka sida loo qoro. Waxaynu ku eegi doonaa amarka union siduu u shaqeynaya haddii aan leedmo. The SQL union operator combines, wuxuu combine garayn doonaa kani, the result of a two or more selected statement, yacni laba statementi iyo ka badan ayaa la rabaa inuu result waa natiijada soo baxaysa inuu soo saaro. Casharada union ka horreeya laba table iyo ka badan ayaa ahaa in la isku xidhay, laakiin kan waxa weeye waa two select statement, yacni laba statement iyo ka badan oo ka imaan kara laba table iyo wax lamida. The SQL union operator kani markaa, the union operator is used, waxaa loo isticmaalaya, to combine, in la isku daro, the result, natiijada soo baxaysa, of two or more select statement, laba statement iyo ka badan. Notice, waxaad ogaataa, that each selected statement, statement kasta, with the union, a union can must have the same number. Shuruudaha iska ilaali, waa inuu yahay same number, number isku mid ah, of columns, columnyada inay isku mid yihiin. The columns must also have the similar data types, columnyaduna sidoo kale waa inay leeyihiin similar data type isku mid ah. Also the columns in each selected statement must be in the same order, sidoo kale waa inay yihiin same order, isku mid ah, waa inay isugu xigaan. Saddexdaas shardi ayaad iska ilaalinaysaa. Union syntax kuu qori marka waa kan: select column names from table one, union markaa select column names from table two. Intaa keliya ayaad kicinaysaa table one iyo table two. Waaya, note, ogow, the union operator select only distinct value by default. Ereyga distinct hore ayaa u soo dhignay, yani duplicate ma laha, unionku keeni maayo. To allow duplicate value, si markaa valueka wixii soo laba jeer noqon aad u heshid, use, isticmaal, the all keyword with union, all raaci. Oo maxaa la odhanayaa? Union all. Meesha union kelta keli ka ahayd, tan waxaad oranaysaa union all baad oranaysaa. Macnaheedu marka waxa weeye iisoo wada saar waxaa wixii duplicate iisoo saar. The column names in the result set, result set waa meesha jawaabta soo bixi doontaa, of a union are usually equal to the column names in the first select statement in the union. Yani labada table columnyada ku jira waa inay isku mid yihiin xagga magacyada, isku mid yihiin si waxay kugu shaqeeyaan. Demo, tusaalahan meesha waxaa lagugu siinaya waxa weeye waxaad ku soo tijaabisaa select city from table customers. Customers hore ayaynu abuuranay, column city la wuu jiray. Select city from supplier. Supplier waa table supplier, hore maynu abuurin oo casharada hore kuma jirin. Marka casharada marba way sii fidayaan. Marka table supplier soo samayso, supplier ID ha yeesho, supplier name ila customer ID, customer name buu lahaa, supplier ID. Supplier waxaa leeyahay qofka wax laga soo qaato ee wax laga soo gato ayaa waxaa leeyahay supplier. Customerna waa kaadiga wax kaa qaataa. Marka adiga kaa qaata waxaad ka qori jirtay ID-giisa, magaciisa, address samayn. Kana waa sidoo kale table marka supplier la yidhaahdo u samee oo ID leh oo magac leh oo city leh oo telephone leh, wixii dhan u samee. Dabeedna hadhowto markaa intaan keliya kici order by kan waa suu kici xagga cityga. Inta haddaan kici marka labada table magaalooyinka jira ayaa markaa soo bixi doona. Haddaan union rabana, waxaan leeyahay union all rabana, halkaa un baan all odhan doonaa, dabeedna way soo bixi doonaan oo waxaa soo baxaya markaa wixii duplicate value ayaa soo bixi doonaa. Casharkan markaa intaas ayaan ku soo koobayaa unionku isuu shaqeeyo. Unionku sidoo kale wuxuu leeyahay where ayuu leeyahay, sii tijaabin karta casharada where aniga hore u soo dhigay oo isaguna aad isticmaali karaysid. Ta kale waa maxay? The following SQL statement use union all to select all, inuu dhammaan soo saaro duplicate value wixii soo noqonaya. Laascaanood city from the table customers and supplier tables, iyo tableka haddii Laascaanood ku jirtay customerka iyo tableka supplierka ku jiray. Waa kan: select city country from table customers where country uu la mid yahay Soomaaliya, union all, select city from country from suppliers where country uu la mid yahay Soomaaliya, order by city. Marka halkan eeg, waddanku waa Soomaaliya. Marka where ayaan isticmaalay, where ayaan isticmaalay, where shardigan where la yihahdo. Marka macnihiisu waa maxay? Dee hore ayaan u soo dhignayo, waa wuxuu ka reebayaa waddamada kale o dhan ayuu reebaya, marka wixii Soomaaliya ayuu soo saaraya. Marka union allkan muxuu ka caawinayaa? Dhammaan wixii duplicate value inuu soo saaro. Sidaa darteed marka cashirkan practicalkiisa adiga ayaan kaaga tegayaa, maadaama haddeerta aan u soo gudbaya casharada advancega ah. Wixii practicala isku day inaad samaysid. Haddii uu kuu samaysmi waayo, fadlan emailka hortaada yaalla ee support@sahalsoftware.com noogu soo dir, insha Allahu tacaala, si aan kugu sameeyo. Laakiin wixii hadda ka dambeeya waxaan isku dayeynaa casharada badan inaan idinka idii daayo wix practical ah, oo ilaa dhowr 20 casharo hore ayaan gacantayda ku soo sameeyey oo aad iga daba sameynayseen. Kuwan dambe waa inaad idinku istijaabisaan, haddaba maskaxdiinu ay shaqaysaa haddii aan la idmo. Casharkan inta ku xiga waxaan kulmi intaan kulmi doono.
Waxaan kaga tegayaa aniga tiimka Sahal Software. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.